Waxaa laga hadlayaa caafimaadka, arrimaha bulshada. Caafimaadku iminka aad buu u wanaagsan yahay, wasaaradda caafimaadkuna aad bay u shaqaynaysaa, inkasta oo adduunyada isku dhammaansho aan laga helin oo ay kollay wuxuu dhiman yihiin, meelo badan oo laga cabanayaana way jiraan. Waxaan soo jeedinayaa, wasaaradda caafimaadku ma ka war haysaa nimankan samaystay aqalada ee dadka ka qaadaya $150 calaa qof, ee yidhi waxaanu nahay cilaaj oo waxbaanu cilaajinaynaa? Laba aqal buu kireysanayaa, aqal walba waxaa ugu jira 70 qof, qofkiiba wuxuu ka qaadayaa $150. Wasaaradda caafimaadka iyo xukuumadda Somaliland ma ka war haysaa qolada caynkaasa? Waxaan leeyahay, haddii aan laga warhayn, xeer ilaalinta guud, guddoomiyaha maxkamadda sare, bal arrinkaa ha laga daba tago oo waxaa laga qabta kuwaa. Ninbaa wuxuu yidhi reerkeedu baahi uma qabo, boosh cadiyo wey baruuryaha turqada walba waa lagu bukoda.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.